Okay, fanku marka muxuu yahay? Fanku waxa weeyaan waa waxa uu qofka bini aadamkii waxa gudihiisa ku jira uu ku cabiro isagoo doondoonaya runta, quruxda, khayrka iyo waxa maqanee dadku ay u baahan yihiin buu doondoonaya qofku, taasuu raadcaynaya. Dad gabayga Dabahuwan haddii la qaado la idhahdo han ka dhigno hees, muxuu doondoonayaa? Muxuu raadcaynayaa? Muxuu rabaa Hadraawi? Wuxuu rabaa runta inuu gaadho. Marka qofkaasi runtii buu doondoonayaa. Marka fanku waa qayb ka mid a runtii. Diintuna waaba runtii. Marka fanka Soomaaliga ah waxyaalooyin badan oo ku jiro oo in laga saxa u baahan uu jiraa. Marka anagu waxaan isweydiinaa, Deeqow, culummada fanku markay baarayaan labay u kala baxaan culamada islaamku: culummada baadha fikirka iyo culummada baadha fiqiga. Haddii fikirka lagu baadho fanka, waxaa laga sheekeynayaa fanka muxuu yahay islaam ahaan. Maxamed Qutb sheekh Manhaj ulfan isaa buu qoray. Sheekh Turaabi waxa dhahdo Xiwaar ulfan waldiin buu qoray. Cali Ciise Bikofetish kitaab dhan buu ka qoray fanka iyo diinta. Marka taasi waa gooni. Haddii dhanka fiqiga loo dhaadhacaan culimadana, halkeen geynaa fiqiga yaa fanka yaa la baadhaa? Culimmadeennii hore markay fanka ka hadlayaan, xagee kaga hadleen heesaha? Bedel culimmadeennii hore islaamka waxay ka heeseen baabka ciidaha, waxyaabaha ciidda waa la ciyaaraa, soo maha? Marka maxaa la sameyn? Lahwi mubaax bay ka hadleen, lahwiga xalaasha ah iyo lahwiga xaaraanta. Waxay ka hadleen caroosyada, maxaa la sameynaa, halkaa bay kaga hadleen. Waxay kaga hadleen dhinaca shahwadda bini aadamka. Biniadamka muxuu jecel yahay? Shahwad buu leeyahay qofkas Ilahay ku abuuray, shahwadiisa siduu u dhaqi. Waxay kaga hadleen dhinaca maqaasida shareecadda. Waxay ka hadleen waxa la dhahdo qofku horta waa inuu helo necessaireka daruuri. Maxaa ugu xiga? Inuu basic wixii u baahan yahay helo. Maxaa ugu xiga? Inuu qurux helo. Inka haddaad adigu guri fiican dhisatid oo gabadh guursatid oo noloshaadii aad habaysid adoo deeqa, maxaa kugu imid doona taqaana? Marka saddexaad waxaad u baahantay inaad raaxaysatid. Waa fiqu raaxa. Marka maxaad ku raaxaysan bay ka hadleen culimmadu. Marka culimmadeenu waxay u kala saaraan heesaha iyo diinta. Markay ka hadleen culimada fiqigu, waxay u kala saaraan saddex. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xaaraanta ah. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xalaasha ah, iyo heesaha iyo fanka xaaraan iyo xalaal isku dhex jiraan. Saddex waa loo saaraa. Maxaa xaaraana? Fanka xaaraantii waa maxay? 100% maxay? Waa wixii ummad duminaya, wixii ummad caayaya, wixii dad isku diraya, wixii jirhka si xun uga sheekeynaya, wixii shahwadda kicinaya. Waxaasoo dhan waa fan, waa heesa xaaraan weeyaan. Maxaa xalaala? Waxaa xalaala wax wal oo nan xaaraan ahayn. Wuxuu leeyahay Shaafici, gabayga iyo heestu waa hadal. Hadalna wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Xumaanta waa xumaanta, xalaasha wanaaguna wanaagsan yahay. Marka maxaa wanaag, maxaa xalaal noqonaya? Hadal kasti oo wanaagsan. Maxaa isku dhex jira? Xalaal xalaal. Hadalkii oo fiican ayaa gabadh loo dhiiba, la yidhi ku hees. Gabadhii markay heesayso jidhkeygii oo dhan bay dibadda soo dhigtay. Marka meesha maxaa ku dhex jira? Hadalkii oo fiican oo xalaala. Maxaa ku jira markaas? Gabadhii oo isqawisay oo muris ka dhigtay oo isruxaysa. Inaan kasti oo dhalinyaro gabadhaa daawadaay, dee wax ka dhacay meesha Ilahay baa garanaya subxana watacaala. Marka waa isku dhex jirtaa xalaalshii iyo xaaraantii baa isku dhex jirta. Marka qofka culimada maxay u baahan tahay marka markay yimaadaan culimada iminka? Wixii xaaraanna waa inay waa xaaraan ummadda uga digaan, wixii xalaalna waa inay waa xalaal ay dadka u daayaan. Tan isku jirtana waa inay kala tafkiikiyaan, ay kala saaraan, ay dhahdaan waxaabay ku xun tahay, waxaa laga daayo, waxaana hala reebo. Marka ani waxay la tahay fanka Soomaaliga saddexan buu kala baxaya: fan xalaala 100%, fan xaaraana 100% oo shay ku jirin, iyo fan isku dhex jira oo u baahan In la kala saaro u baahan.
isku jiro in la kala saaro.
Taasina waxay u baahan tahay inay culummada u macneeyaan. Walidaalika aan waxaa idhahdaa hadduunan jirin badiil, waa kelimad cilmiya sheekho, waxay dhahdaa culummadu cadamu lbadiili badiilu. Maxay ka tahay? Haddaad dadka loo samayn waaya badiil xalaala, waxay iminka haystaan ba iska haysanayaan weligaaba ku dadka waa xaaraan kama tagayaan. Maxay uga tageen? Meel kale aadaan ma jirto. Rag waxaa jira fanaaniina oo fanka inta ka baxeen waan toobadka inay oo ku laabmo. Wuxuu waayey meel uu aado ninkaasi. Walidaalika anu fanaaniinta waxaan kula taliyaa, mar dambe ka hadlaynaya, meeshuu aadi lahaa in loo diyaariyo.
Culimadu markaa, culimmadu maaha inaan baranno waxaasi waa xaaraan, waa fudud tahay, laakiin maxaan ku bedela xaaraantii? Qur'aankana maxaa ku qoran? Ilaahay markuu xarimay ribada muxuu yidhi? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ribadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Bayc mushtari. Zinadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Guurkii. Khamradii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Dee maanga cabo, faanta cabo, sharaab fiican cabo, oo maaragtay wixii macaan cab ee xalaasha ah. Okay, hablaha hadaawan baa laga yidhi, qadul basar samee, indhaha waa laga xarimay, maxaa lagu bedelay? Gabadhaada daawada, xaaskaaga iska daawo. Inantii waxaa la yidhi ragga hadaawan oo inaad odagaaga daawade. Waa inuu qofku haysta wuxuu waxaan ku bedesho. Marka heesta xun daa. Okay, maxaa qofku ma noolaan kara bilaa fan? Waa inaan taa garano. Qof aadamiya oon fan oon wax dhegaysanaya adduunka ma jiro. Qofku waa inuu helo wuxuu dhegeysto, wuxuu dhegeysto xalaalda waa in loo sameeyo oo mubaaxa oo uu ku raaxaysan karo. Hadduunan hayn, dee tani xaaraanta ku dhici, amba dee amba uu engegi. Dee dad baa jira waxba dhegeysta, waa run, waa jiraan. Laakiin dee annaka problem baa jira. Dadku maanta way yaabayaane, problem baa jira, Sheekh.
Oo Soomaali.
Annaka asalkeena miyi baan ka imanay, weliba miyi waqti dhow baan ka imanay, toddobaatanadii siddeetanadii. Qof miyi ka yimid dee ma yaqaano art, fanka ma yaqaano. Wuxuu yaqaanay fan yar oo hello yar oo la ciyaaray iyo waxaasuu yaqaanay, laakiin fanan badan maa lahayn. Walidaalika dadkiinu adag adag, ma qoslaan, ma ciyaaraan, noloshoodu waa adeeg.
Ma ooyaan.
Nin wadaadaan ku idhi maalin, bil, 2 bilood, 3 bilood adoo nool ma samaysay wax farxada? Maxaa sameeyaa buuri? Wax murugaana ma samaysay? Maxaa sameeyaa? Uu fujacsan yahay. Qur-aanka qorantay wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay dadka wuu ku qosliya uuna ku ohiyaa. Marka wixii qosol kaa keeni waa inaad jirto, waa inaad riwaayad daawan kartid qosol oo qosashid oo nafta waa inaad ka neefisid weyaan.
Mm.
Waa inaad marka qaarkood oydid ood cabirtid. Markaad Gaza daawanaysid waa inaad argagaxdid oo oydid. Markaa Soomaaliya majaaca ka dhacday, gaajo ka dhacday dhulkeeni hadda, waa inaad oydid oo naxdid. Marka qaarkood jacayl baa ka hoyi karayaba. Waxaad jeceshahay gabadhaad jeceshahay, xaaskaad jeceshahay. Waxaa jira xubul cafiif hadha dadku bay yaqaanaan jacaylka xalaasha caafimaadka qaba. Muxuu dhahay? Gabadh baad jeclaatay, way ku diiday, laakiin jacaylku ma baabayo. Ambase waad guursan kari weyday, zinadiina waad dhacday, saa u jeclayd baa naftu kaga baxday, khalaas. Waa xubul cafiif baa dhahdaa. Waad jeceshahay, laakiin dembi inaad gashid ma rabto, ma awoodinta, iyadiina kuma rabto marka qaarkood.
Ma awoodi kartaa.
Ila jacaylku marbuu dhan uu yahay moogta, lama xallin karo.
Sheekh, dumarka markaysan ku rabina ma lagula karo.
Laguma karayo. Soomaalida waxaa hore u tiri, ilaah waan jeclaysiinna lagama karay, haddee ana naceebsiinna laguma karaya. Okay, Hadraawi baa ilaah u naxariistee, nin buu isagoo gabadh buu beri jeclaaday Hadraawi. Gabadhii nin baa guursaday uu ka haray. Nin saaxiibkiyaa gabadh jeclaaday, laakiin gabadhii kamuu hadhin ninkii, iyadoo la qabo ayuu sii jeclaa. Wuxuu yihi jacaylkiisa iga run badnaa, laakiin kaygaa ka idin badnaa. Kaygu ani jacaylkaygu idin buu lahaa, maadaama nin guursaday waan ka hadhay, dee akhlaaq baan ilaaliya.
Mm.
Laakiin iyada isaga jacaylkiisu run buu ahaa buuri saadiq, leanna qofaad jeclaatay saa uga hadhaa waa adag tahay. Lidaalika waxaad arkaysaa dad dhallinyarnimadii isjecel oo kala guursaday oo la soo soo fureen, kii guursaday oo dib isu guursada oo nolol cajiiba isla sameeya. Maxaa yeelay jacaylkooga carruurta waxay tiraa fama alxubu ilaa lilxabiibi alawali. Jacaylka runtii waa kii hore, ka qof aad 20 jirkii jeclaatay ood isweydeyn ood isku guursatay baad arkay adoo 40 jira, war gabadhan waa gabadhii, iyada waxa waa ninkan waa ninkii aan iskuulka wada dhigan jirnay jaamacadda. Waa la soo kala furay, waa isla sheekaysanayaan, waa isguursanayaan, nolol waxay abuurayaan غayr caadiya, lianna jacaylkoogu wuxuu ahaa camiiq.
Mm.
Waxaa dhahda waxa maraaxisha nolosha waxaa ka mid ah marxalatu lbaraa'a, marxaladdu qofku nadiifta yuhu uunan lahayn kompliki iyo wax adag iyo waxba ka dhacsanyahay. Yaraantii aad soo martay waa qurux badan tahay. Qofka aad markaa jeclaatid jacaylkaagu waa nadiif, waa run. Marka saas baa aan ila tahay. Jazaaka Allah khayran ku dheeraan.
Fanaaniinta inay fanka iskaga dhaafeen oo dib ugu soo noqday ayaa taabatay. Waxaadna sheegtay in ay fiican tahay in qorshe loo diyaariyo.
Ah.
Hadda Maxamed BK oo kale, nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aadna u cod macaan, bulshada Soomaaliyeedna aad u taabtay ayuu ahaa. Fanka ayuu iskaga baxay, dib ayuuna Fanka ugu soo laabtay oo maanta Puntland ayaa isagoo Somaliland kasoo jeeda maanta Puntland marti u yahay. Waxaana la sheegaa in culimmadii marka hore tashkiilisay oo fanka ka soo saartay inay ballamaha ugu baxeen, waxyaabihii marka hore lagu heshiiyey ama waxyaabihii marka hore lagu wada hadlay ay ugu baxeen. Arrintaas maxaa kala socotay?
Horta Biki waan wada hadalay dhowr goor markii uu ka tagay fanka. Aad baan ugu farxay, waxaanan ku waaniyey. Aniga waxaan ku idhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka ka tag waa qalad, fanka bedel.
Fanka bedel.
Ah, sax, kelmadda dadka u fiirsadaan.
Fanka ka tag iyo fanka bedel.
Bedel.
Labay kala tahay.
Laba weyn bay kala tahay. Fanka ka tag waxay ka dhigan tahay noloshaada ka tag. Qofkan fanaannimadu waxay ka tahay nature.
Waa hibo.
Waa hibo Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey Biki oo kale, wuxuu Ilaahay siiyey cod khayr caadi ah.
Oo aan la heli karin.
Wuxuu siiyey dadnimo oo sidaa Cigaala ka sheegayn, qof furfuran oo dadnimo leh.
Xabiib ah.
Oo xabiib ah weeyaan.
Qalbi fiican leh.
Arrin saddexaad buu leeyahay, dadka marka uu la dhaqmayo isagoo dhan baa kula dhaqmaya, lugihiisa wuu isu kaa dhiibayaa. Waxa Ilaahay baa siiyey waa doon, waa waxa dhala, waa cadaa. Maxaa la yeelay marka qofku hadduu yidhaahdo waa joojin oo waa iska tirtiri oo waa baabi'ini, qalad weyn buu ku dhacaya. Marka walidaalika waxaan ku idhahdaa, waxaa jiray 80-adii ilaa 90-adii waddanka Masar waxaa jiray dad badan oo riwaayadaha matalaya iyo filimaanta jiri jiray oo aad u waaweyn ayaa ka baxay fanka. Waxaana ay la tashadeen Sheekh Shacraawi iyo Sheekh Ghazali raximahum Allah. Waxaa lagu yidhi fanka bedila ee ka taga maaha. Walidaalika rag badani maxay sameeyeen? Aflaam islaamiya ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen rawaayado ama masraxiyaad islaami ah ayay sameeyeen. Aniga markaa waxaan usoo bandhigay ahayd Biki, nin waxaa jira gabayaa weyn oo reer Hargeysa ah, Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir baan ku idhi u samee heese inuu qaado islaami ah oo fiicfiican. Markaana waxaan jeclaa inay wadaadadu yidhaahdaan kaalay oo waxaan ku siinaa shaqo. Waxaa ka fiicnaa inay majaalkiisa shaqo uga abuuraan. See looga abuuri karaa? Aniga say ila tahay, u fiirso. Maanta waxaa jira dadka diinta ku dhaqma ee multasimiinta la dhahda ee saxwada iyo diinta ku jiraay waa malaayiin, waa boqolaal kun weeyaan. Marka ay cibaadadooda gutaan ee shaqada ka soo dhammaadaan, hagee tagaan? Maqaaxiya fadhiistaan. Maqaaxiya marka maxaa lagu hayaa? Sheeka lagu hayaa, fadhi ku dir baa lagu hayaa. Qofkani ma tagi karaa ruwaayad caawa inta ruwaayad la jilayo? Ma u samayn karnaa? May fahatay sheekho? Oo uu jilayo Biki amba uu jilayo Axmed Cigaal oo naxariistay amba nin kale oo uu jilayo, muxuu samayn markaas? Ruwaayad islaami ah oo matalan qoyska ka sheekeynaysa muslimka, ruwaayad ka sheekeynaysa cadaaladda, ruwaayad ka sheekeynaysa horumarka ayaa la jilaya oo 2 saacadood la soconayo, lacagaa lagu galaa. Waxaan rabnaa inaa Hargeysa dhexdeeda amba Jabuuti dhexdeeda amba Muqdisho amba Garowe inta uu ninkii yimaado inaa meeshii masraxyada la galo. Masraxyadana waxaa lagu matalayaa riwaayad idable, waxaa matalaya Biki amba qof lamida oo ka tagay fankii hore oo fan cusub qaatay. Yaa usoo galaya? Wadaadadii baa usoo galaya oo garhkii weynaa iskale oo khamiiskii sita oo islaantiisii la socda oo ciyaalkii safka hore fadhiya, soona bixiyey $10, $20 soo bixiyey.
Safka hore
Waxa meeshaa ka soo baxana ee quruxda badanna hadhow toole ee la gado oo maaragtay telefishinadii baa la gelin, meesha baa la gelin. Qofkii kama bixin noloshii. Weli muxuu yidhi? Weli waa xidigii dee. Xidig buu ahaa fan, xidig fan islaami uu noqday. Markaa rag baa jira anaashiid badan oo dhegeysana qaada. Kan Buusiri akhriye maaragtay Hindi baa mise maaragtay Turki ma aqaano. Rabbi salli cala khani qaala. See loo dhegeysta adduunka islaamka oo dhan? Xoog baa loo dhegeysta, isagoo kol gaari koraya, gaari ka dhaadhacaya, ciyaal sida waa wax. Markaad YouTube-ka furtid waxaa dhegeysatay 40 milyan. Ninkaas soo lacag helaya.
Lacag badan.
Lacag badan buu helaya. Marka ninkaasi lacagtiisina waa helay, diintiina waa dhaqmaya, wuuna heesaya, fankii uu bedelo. Marka aniga problemka oo aan ku dhahda fanaaniinta, xitaa ninkan saaxiibkeeni maaragtay xagga nala joogay.
Dalmar.
Dalmar saaxiib baan aad u nahay.
Waxaan codkiisa aad buu fiican yahay, joogiisaa fiican, habkiisoo dhan baa fiican.
Majaajiladiisa fiican.
Meesaa fiican. Waxaan dhahdaa Fanka ha ka tegine, bedelo fanka.
Shactiradiisa fiican.
Marka ayaan baan ka hadli karnaa muxuu yahay fanka islaamku. Waa fan ballaaran. Qofka dad baa u fahmay fanka islaamku inuu yahay Ilaahay ka baqaa. Dee taas waxay noqon qof miskiidkii joogo, laakiin qofka adoo ku qoslinaya, adoo faalinaya, laakiin wixii dhibaato unbaa ka saaraysaa. Marka ani waxay ila tahay wadaad ragga waa saas. Midda labaad, annaka wadaad ahaan qofka markuu fanaan yahay waxaan u eegnaa inuu qof xun yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan arkay intaasoo fanaan oo gebagabadoodu wallaahi naga fiican tahay, sida Cigaal ninka u fadhiyay masaajidka Ramadaankii dhowt ee safka hore joogay maskiidka maaragtay ummadda islaam. Nin waxaa jira rag badan reer Jabuuti aan garanaya, fanaaniin weyn ahaa, gebagabadoodii waxay ku dhammaatay qurux, cibaado iyo khuruuj, inay baxaan, tabliiqa ku biiraan, ay maaragtay Ilaahay u dhowaadaan ayay ku dhammaatay. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa deeqo? Laba shay waaweyn baa ugu wacan. Qofka fanaankii waa qof dareen leh. Dareenkaasi markuu heesta wado, uu wado, uu wado, 50, 55 markuu gaadho, dareenkii wuxuu odhanayaa: war aakhira u sii jeesatee, waxaan ima buuxinaysay, wax kale kuu buuxinaya, waxaa doono Ilaahay buu doonaya. Markaas wujdaankooga mid labaad bay leeyihin. Dareenkooga maadaama uu sarreeyo, uu dadka caadiga ka sarreeyo, Ilaahay buu ku geenaya dareenkaasi. Lidaalika qof kastii oo fanaana haddaad u fiirsatid, naxariistiisu waa qeyr caadi. Marka maxaan uga baahnay annaka inaan haddaan wadaadnahay inaan qofkaa dareenkiisa la dhoolaano oon kicinno. Annaka nafteenna dareenadeenna marka qaarkood maadaama aan xadiisayno un, dareenada naga dhinta, waxaa daaya, waxaa sameeya, waxaa daaya, waxaa sameeya, dareenadii baa naga yaraanaya. Dareenkeenna waxaa inoo bixinaya kana inoo kicinaya. Lidaalika nabigeena Xasan bin Saabit wuxuu jeclaa Xasan bin Saabit gabayaa waaweyn oo weliba gabayo fiican. Wuxuu oran jiray: uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak. Markaas buu gabayo cajiiba samayn jiray. Ninkii uu nabigu siiyey gu'iisii burdihii, markuu gabayga u akhriyey, nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii walcafwu su u waday, u waday, u waday, u waday buu nabigu ninkaa wuxuu ku xukumaya dil oo diintu ka soo horjeed markii hore. Markii dambe saa ogee go'iisii quruxda badnaa, burdihii ayuu ku tuuray. Yani waxa ugu weyn u haysta waxa uu siiyey, dad buu siiyey. Ninka kale Buusiir laada raximahullah ee gabayga akhrinaya dheerna burdaha buu ku dayday. Nin la dhahdo Shawqi oo marsiga mar dhintana burdihii mar saddexaad sameeyey. Marka annagu waxaan u baahannahay moogtahay inaan jaanibkaa korino. Raggaas jaanibkaa way ku fiican yihiin, jazaahum Allah khayran.